Arrimaha taariikhda ee iskuullada lagu dhigayo kolley GOAT baan anu aaminsanahay. Ninka run ugu imow, intaasoo habeenba waan dhegaystaa, waxyaalo badanna run buu ka sheegaa. Markuu doonayo inuu wax qasana waa Qasa. Horta hadduu dhahay iskuul baa lagu dhiganayay GOAT baa saxsan, haba lagu dhigtaba, wax micno ay weyne ay sheegayso horta ma jirto. Qarankan Somaliland la yiri, reerkan Gadabuursi aad bay u jecel yihiin, way u liqeen, way liqeen. Maadaama ay liqeen wax kastoo iskuullada laga dhigo, dee reerkan SNM, dee beeshan wey, waa qaranka Somaliland. Dee SNM maxay moodayaan? Ma laba kala duwan baa SNM? Qarankan ay leeyihiin Somalilander baan nahay, dee uun waa SNM, soo ma? Marka taariikhdooda waa inay dhigtaan, waa inay dhigtaan, waa muqadis sankaa daloola, waa kuwa lagu qasbay. GOAT wuxuu sheegina waa run, waana loo dhigaa. Waxba yaan la faanin, waxba yaan been laga sheegin, waa loo dhigaa. Waxay tiri gabadhaasi oo kale, Isaaqu maba laba aqoon-yahan dhan ba male. Isaaqa ka aqoon-yahanka ah waa ka maskaxda kaa xada, waa ka adiga ku maamula. Anuu aqoon-yahankaasaan u arkay kaa shidaarad badiya. Kol hadduu kaa shidaarad badiyey ood maanta qarankiisii iyo calankiisii adduunkii uu keensaday aad hoos fadhido, ka aqoon-yahanku markaa waa kii? Ma adiga mise waa isaga? Waa isaga. Taana waan kaaga gar helaya, taana waa isaga. Aqoontii ay xaal qaado. Markaa aqoontaad adigu leedahay, ma aqoon aad isku difaaci kari leedahayba? Ma aqoon aad heer ku gaadhi leedahayba? Maanta qarankaasi 40-kaa sanuu dhisan yahay. Waxaan islahaa Ciisaa wax ku qaday oo wax waayey baan islahaaye, adigoo qayb dhan lagu siinayay haddana waxaad ka tahay ma jirto, nothing. Waxaad dhisatay male. In meel iskuul adiga Jaamacadda Camuud waa jaamacadda keliya meesha ku taala, jaamacad kale kamaad dhisanin, adduun kale kamaad dhisanin, halkiibaa taagan tahay. Wayagaana ku maamula, wayna ku maamulayaan intaad qarankaa hoos fadhido. Power ayagaa gacanta ku haya. Marka anu waxaan leeyahay un faanka inta la iska dhaafo, taariikhda waa nalii dhigayaa. Maxay ahayde, kii lugaha laga gooyey, ciidanka Soomaaliyeed lugaha ka gooyey baad akhriyaysiin oo iskuullada ku dhiganaysiin. Sankaa daloola, cid idinka baryaysaa ma jirto. Inta aad sidaa u kala dantaalan tihiin waa ku qasban tihiin. Maxaa kuu soo haray? Ilan taariikhda dee dadkan la dilay ee SNM tu dee waa qaranka Somaliland ee muqadiska ah, yee, waa iyaga un, waa cid kale maaha. Annaga iskuullada Jabuuti waxaana loogu dhigaa dadka loogu dhigayay Bonaparte, ninkii emperorka ka ahaa, empireka ka ahaa Faransiiska, maxaana loogu dhigaa? Dee wuuna guumaystay, yee, waan ogolnahay, waan qaadanay, sida Qur-aankana waan u akrinaa, wax dhiba male. Adiguna waad akhriyaysaa, taa waa empirekaagii, waa ka kuu taliya.
Weliba waan baasay Kuweynay, anigu waan baasay berigii.
Yee, wax dhiba.
Imtixaanka waa ku baasay maadaama taariikhyahan ahay.
Inantaa kuwiima sheegaya, inantaa kuwiima sheegaya, kuwiinay dee weli Faransiiska weli wuu ku taliya adiga Jabuuti.
Waan kuu soo wadaa, maya, anuu maba ceebba kamaba arkinba.
Ha, weli Faransiiska wuu ku taliyaa, wuu ku taliyaa.
Horta idhegaysataan kuu soo dhigay hiidku
Independence waad isku sheegtaa, laakiin weli wuu ku taliyaa.
Dee hiidku inuu
Intaana u sheeg de, intaana u sheeg, intaana u sheeg.
dee Muudkayga gal, kheer Allah ku siiya.
Yahay, intaana u sheeg dadka.
Dee waan Walaal adigana kulama hadlin, walaal adigana Walaal adigana kulama hadlina, doodii un baan wax ka dhiibtay, waana sii yara wadanayaa wax yar.
Hadashay muudka ka gal, anay la hadashay naagta Gadabuursi la hadlaysay. Muudka gal walaalo, muudka gal.
Marka Anigu Ciisahan Jabuuti joogana ma iyo Ciisahan gobolkan maxay tahay, Salal guban degan baa ahay.
Anu doodanna wax ka dhiibanaya, sii wado.
Markaa reer Jabuutigan anu garanayo, iskuullada wax kalaba kuma dhigtaan, Faransiis bay ku dhigtaan, waa ogol yihiin, faa'iidana way ka heleen, wax faa'iidaana way ka hayeen. Kol haddii waxaanay baranayaan international aad tahay, adduunka jaamacad kastoo adduunka ku taala ay albaabada loo furayo, adu Camuud baad dhex fadhidaa, jaamacad internationalana tegi maysid, kaasaad ka qalinjabinayso, halkaabaad fadhidaa. Kuwa kuu sameeyey ee qarankoogaad hoos joogtidna waad yasaysaa.
Reer Jabuuti jaamacadda yaa geeye marka? Yaa geeye jaamacadda? Ii sheeg naa, dadka beenta ka daa, yaa geeye jaamacadda?
Beena, beena, wallaahi.
Yaa geeye jaamacadda? Jabuuti bay ku bartaan, Jabuuti ku dhex naanaabaane oo khoorkay ku dhex jiraane, khoorkay ku dhex jiraane. Yaa geeye jaamacadda? Yaa geeye?
Sahray, Sahray.
Dee yaa geeye jaamacadda? Reer Jabuuti maxaad ka hadlaysaa?
Sahray. Hoy, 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 war ma ismaqalaade, maxaa qaldan dee? Sahray walaale, way qaadanaysaa, waa ha soo dhigto, ha dhamayso, hadhow ka daba tag waxa ay qalado.
Marka naga daaya ismaqle.
Waxaa markay Muudka orod uga soo baxaya hiidkaa gaadhay. Runtu way dhibtaa Soomaalida, waa maqli jira. Runtu aad bay Soomaalida u dhibtaa.
Walaal, haddii kale Jiiro waa kaaga baxaya meesha.
Ma ku xigsii Jiiro, ku xigsii gabadha. Anagu haddaanu Ciise nahay iyo haddaanu reer Jibuuti nahay iyo haddaanu reer Etoobiya nahayba, saddexdaa meeloodeen kala degno, anaga wax waan ku faa'idnay, waxbarasho waan ku faa'idnay. Ilaahay baa runta jecel, annagu waan ku faa'idnay. Adigay noqotay waa muqadas bay kugu tahay inaad baratid qaranka, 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 qaranka.
Taariikhda lixyade Kuwiinaan ku saxeeya
Waad baranaysaa.
Nagu xigsiyo wakaa way dhamaysay.
taariikhda lixyade.
Jiiro ma ku xigsiye walaal?
Ee Weligeeda baasi jiray yaa.
Haa. Jiiro.
Saara, Saara siiyo, Saara, Saara siiyo bal.
Haa. Haa. Haa, salaamu calaykum.
Saare u daaya, Saare sii daa waay.
Horta waan salaamaya, salaamu calaykum.
Bal muudka gala Saare.
Maad ii daysid, maad ii daysid?
Maya.
Walaal, waan kugu soo celin lahay.
Yar hadlaysid walaal, yar hadlay, sug, sug, sug. Horta inantaas gabadhaas, horta Samaro baan ka hadlaya. Samaro horta wuxuu soo noqday madaxweynu soo noqday oo dalkayba isagaa u talin jiray. Hadduu iskuula ka dhisanayo, hadduu jaamacada ka dhisanayo, hadduu wuxuu doono ka dhisanayaba, horta fursadda jaaniska wuu haystay, wax walba ku dhisanay, cidna may hortaagnayn. Markaasi weli waa markii ay maaragtay Isaaqa waxaan la idhahdaa ay islaayeen, isdileen 1994kii, ay maxay hayday, ay hirfaha isku qaadeen bay ahayd, oo iyagaaba kala dhex galayba. Iyaguna tii waxay ku mutaysteen inay kursiga fulaan. Markaasay waxay doonaan samaysan lahaayeen. Horta taas baan kaa leeyahay. Kowdhi, haddaad adigu cuqdad qabtid is leedahay Ciise halkaa muu gaadhin, uu Samaroon gaadhina, de walaalo adigu ma garanayo halkaad ku maqnayd oo malaa de meesha ma lagaaga badnaa, Samaroon muu kaaga badnaa, muu kaa firfircoonaa, ma garan karno. Waxay noqotay Jabuuti bay noqotay walaal. Jabuuti walaal, anigu reer Jabuuti baan ahay. Jabuuti walaal, ina yaroo intuu jaamacad ka qalanjabiyey ay dowladda dirto, ay dibadda u dirto ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan malaa 100, malaa intaasoo sanadkii ama laga yaabaa inay 10 arday baxdo. 10-ka arday maybe ugu xariifsan, iyagoo kari lahaa waxaa ardayda cid ka badan inay diri lahaayeen. Ardayda intooda badan Jabuuti ku dhex waashaan, say Jabuuti u dhex meeraysanayaan, dacas u sitaan, bacadku halkaa ku gogoya, qaad iyo balaayo iyo jinni halkaas, qaar waashaan, qaar jalmanuuka galaan, qaar maxay hayday jarar iska tuuraan, qaar maxay halkaa ku noqdaan, welibad ku bartaan, halkaasay dadku ku wada baaba'aan. Kuwa Jabuuti ka baxay jaamacadaha gala haddaba walaal waa kuwa reerahoodu lacagta leeyihiin, dibadaha loo diro. Horta Jabuuti waa caynkaas. Jabuuti weli maxay hayday Faransiiskiiba dusha ka maamulo haysta, oo Jabuuti Faransiis bay isku ilaaliyaan oo waxay ka baqaan dee wax kaleba ha sheegin bay Etoobiyadan bay ka baqaan ba, ma garanaysaa? Etoobiya bay iska daayay, waxay ka baqaan ahayn maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa meesha yar, maxaa la yidhahdaa, Eritrea, oo beri dhaweed waa kuwii Asmara isku haystay. Anugu kama xumiye oo waa dad Soomaaliyeed oo waan la jeclahay wanaag, laakiin dee maxaa oday yaroo meesha waxaa jooga markasta dictator, odaygaasina meel allaaliya meel uu ardayda iyo dadka Jabuuti, shacabka Jabuuti meel allaaliya meel uu geeyey ma jirto iyo meel uu kaga warramay. Oo dadka reer Jabuuti waa dad yaroo iska daadaansan oo iska balanbalaya, ma garatay? Bariiska ayaana xitaa ay dirqa ku helaanba, wax kalaad sheegaysaa. Marka anu ma garanay taariikhdaad ka sheekeynaysa leedahay Faransiiska. Faransiiskana dee waa af la bartaa, wax allaaliya wuxuu taraa ma jiro. Faransiiska ka Boorama joogaa baran karo, ka Hargeysa joogaa baran karo, ka Muqdisho joogaa baran karo, wax micnuu sheegaya ma jiro. Caddaan yaroo lagu faanoo ku dul fadhiyana dee wax lagu faanaa ma jiro. Diintaadii, akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii baabuu kaa bedelayaaba, ma garanaysaa? Oo dee Jabuuti waxba uma tarin. Jabuuti dhaqankii wax walba way nagaga ciyaaray. Imanka xaafidul Qur'aan baan ahaan lahayn haddii aanay Faransiis nala joogin, ma garanaysaa? Ma garatay? Oo intaa waabay dadaalay waalidkeygoo khamiistii jimcahan dhigan jirnay, ma garanaysaa? Maxay ahayd, dhigan jirnay Qur-aanka. Intaasna de kuma filna ilmo inuu khamiis iyo jimco dhigto. Dirqibaabuu islaamnimadiisa ku haysanayaa ilmaha Jabuuti jooga haddaanu Ilaahay u gargaarin. Soo waxaad garatay maha? Marka walaala, waxba yaan la isku faanin. Soomaali way iska wada baaba'san tahay. SNMna iyaga laftoodu naf ma laha, oo SNM may ahayn wax maaragtay qadiyad iyo wax hagaagsan u dagaalamaya may ahayn. Anaa kule, anaa naagar xajsaa kule. SNM waxay ahayd waxaa la burburinayey oo lagu talagalay oo maxay ahayd layskugu tegay oo loo kala baxay jabhado SDF, SNM. SDF maxaad soo qaadi weydeen? Ilaa SNM bay la mid tahay. Tii kale maxay magaceed muxuu ahaa? SD SPT maxay ahayd? Tii maxay ahayd? Ii sheeg, tii Hawiye maxay ahayd magaceedii? Waxay ahaayeen jabhado u horseeday.
Salballaadh, salballaadh.
Haa, jabhado u horseeday.
USB miyaa ahayd?
Haa, Jabhado u horseeday Soomaali burbur. Anigu SNM, adduunka SNM baan ugu necabay. Waxaan ugu necabahay because maxay noo keeneen SNM anaga imika? Wax alaali waxay noo keeneen ma jirto. Wataa imika maanta sandaladeedii lagu dul wareegayo, sandaladii Soomaali u talin jirtay, Soomaali ka mid ahayd ee maxay ahayday la mid ahayd ta sandaladihii jiray ee Soomaaliya oo dhan sharafkii iyo maamuusta siinaysay, waa kuwa maanta duulimaadka ku ah le sandalada Garxajis. Waxaan dul keenaynaa waxaananu garanayn ayaan dul keenaynaa. Marka walaal, Soomaali isma dhaantee, waxa fiican inay dadku ay qabyaaladda inta iskaga tagaan, ma garanaysaa, Soomaalinimada laga shaqeeyaa wanaagsan oo wixii macquula la wada qaato, meel loo wada jeesto. Ciisana de
Sahraay, adaan fahmaynine, intaa un baan anugu ka wadaa dee si kalaan waxu dhigay. Intaa un baan ka wadaa.
Ciisana walaal Ciisana wuxuu ku khaldan yahay buug alaanunu garanay meel alaali meel ka yimi nala soo noo soo degay. Buugga muxuu imi waayay shalay tole? Muxuu imi waayay? Oday yarun baa meesha yimi oo diblomaasi isku sheego oo mooday inuu Finland joogo, ka fikiro inuu Finland dhex joogo oo ilaawey inuu Soomaali dhex yimi. Soomaali wada waalwaalo madaxa ku socota. Odayga yara maad ka faa'iidaysteen. Waa mid buug lagu soo tuuro, suldaan lagu soo tuuro, kan lagu soo tuuro.
Faransiis noogula yara hadal maray. Jabuuti baa tahay, Faransiis ku hadal bal walaal.
De anigu reer Jabuuti, anigu j'ai pas besoin inaan maxay hayday inaan clarifications ku sameeyo, ma garatay? Marka waxa weeye, eeg, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Dhalinyaro anigu waxaa leeyahay, dhalinyarada anigu waxaan farayaa baaq ah ilaa Soomaalinimada laga shaqeeyo. Okay, Ilaahay xuduuda wuu nagu kala dhaliyey, qaarna qaarna waynu wada deganayno, saasaynu wada deganaanayna. Waxa fiican inay nabad ka wada shaqeyno. Iminka Ciise iyo Samaro ma kala maarmaan, waa laba reer oo isku abtiya oo isku maxay hayday. Maxaa keenay inay dhiig daadin? Maxaa wadankan waa laynaga qaadaya? Qirqir buu ku jiraa Soomaaliya, qirqir buu ku jirtaa. Etoobiyaankii halkan intaasoo milyan oo halkan nagu sugaya oo doonaya intayn madaxa iska wada gogoyno. Hadhowtoon qaar inaga ah oo inaga isku sheegaya ayaa Etoobiya la shaqeeya, toos ula shaqeeya.
Sahray, labadeenu isku qadiyad baan nahay kolley, labadeenu isku qadiyad baan nahay.
oo Oromo oo Oromo ah oo Oromo ah oo deep down kuwaas waa Oromo.
Marka
Qaar baa Oromaa, Soomaalida qaar badan baa Oromo ah oo inagu dhex dhuumanaysa oo Soomaalida dhexdeena isku diraysa. Maxaa keenay inaa sandalad soo jireena oo boqolaal boqolaal sano jirtay mar quraata la yidhaahdo sandalad kalaa lagu duldhisaya? Taasi waxa weeyaan wax markay Soomaalidu imika ay isku eegaan xumaanta qof reer lagu samaynayo, Ilaahay gidigiin wuxuu idinka qaadaya, maqsharaftu idinka qaadaya, ma garatay?
Saaray, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa, ku soco.
Saldanada Saldanada lagu duldhisaya, saldanadu maxay ahayd?
Sahray, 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 Sandaladaasaan hal mar uga hadlayaa. Sahray, sandalada horta gafkii ugu weynaa baa horta Isaaq dhexdiisa ka jira. Ciraana riixaya, xaqiiq baa kuu sheegaya. Cerigaaba maanta boodhadaa laga taagay. Sandalada Garxajis ama Ciidagale waa ta keliya ee Isaaq kale haga jirta. Anigu nin Daaro baataanahay de maanta haddaad YouTube ku qortid, Google ku qortid sandalada Isaaq leeya, waa la garanaya, waa la yaqaanaa.
Sax.
Waa sandaladaas ahayd. Maanta qayb ka mida inay isku wada raacdo in la yidhaahdo niman wanaag ka shaqaynaya oo Ciidagalaa oo isla bal dadkan iyo ehelka ah hays ammaan geliyaan, in la yidhaahdo Daarood baa loo dhowaaday. Iyo dadkan waxay ku doodayaan waxa weeye Jaamac Shabeel iyo yarka yar uu dhalay, ilaa naxariista, odaygii hore dhintay ee, Xaaji Waraabe Xalliji, odayga magaciisii sheeg, odaygii dee Daawud.
Daawud. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Ha, oday de wiilkan aabihii, kan hadda kan yar aabihii De.
Daawud. Ha, aabihii Daawud Maxamed dee Cabdiqaadir, Ilaah u naxariisto.
Ha, Daawud uu garajaac la kulmay, waana idiin shidayaa, laakiin waxa nasiib darra ah oo ceeb ah oo ayaan darra ah Waxa ayaan darra ah horta, waxa ayaan darra ah oo ceeb ah sandalad Isaaq leeyahay dhexdiisa inay ayagu maanta fotis ku riixaan.
Walaal micno anaa ku micnaynaya waxa looga soo jeedo, ma garanaysaa? Haye. Aan ku yar micneeya walaal, waxa la doonaya ma ku sheegaa?
Waa tii ugu darnayd horta, waa tii ugu darnayd ceeb wallah. Xaqiiq marka laga hadlo.
Waxa la doonaya ma ku sheegaa? Waxa la doonaya ma ku sheegaa in annaga lanagu soo xidho, ina anagu waxaan noqonay, waxay aan u noqonay, mad garanaysaa, waxaan u noqonay waxa la doonaya lanagu soo xidho qol oo la yidhaahdo kuwan aan iska qabanno saynu iskaga celino cadowgeena, because kuwani Daarood bay la hadlaan, Ciisay la hadlaan, Samaroon bay la hadlaan, dadkoo dhan bay, Soomaaliya oo dhan bay u dhexeynay la hadlaan. Markaa dadkan waa inaan iska qabanno oo inu meel iskaga xidhno. Maxaan iskaga xidhaynaa?
Okay, Ciro Ciro miyuu kula socdaa?
Markaynu ka qaadno sandaladda Sandaladda markaynu ka qaadno, sandaladda markaynu ka qaadno, Daarood baynu jawaabaynaa, ciddaynu doonaan u jawaabaynaa.
Ciro muu kula socdaa?
Innagaa maaragtay markaa meesha waa la sii gubayaa markaa moogtay. Laakiin tani ma shaqaynaysa de walaal. Anigaygaa qof dumar soo ma aragtaan.
Anigaygaas wallaahi bilaahi tollahi sandaladeeda lasoo farafargeliyay daraaddeed cara halkaa ay haysa caraan buuxaa wallaahi. Waayo sandaladan anagu marnaba anagu ma ogolaanayso.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aal baa ku Sahra, su-aal baa ku weydiinaya.
Ya.
Cerigaabo waxa laga taagay calamaa laga taagay, calamadii baa laga taagay Cerigaabo. Waxa laga taagay calamadii aan ku dhihin boodhadihii. Arrintan madaxweynuhu Ciro miyuu kula socdaa?
Dee walaal, haddaanu kula socon ama wuu hurdaa, istakfir odaygu.
Maya, waxunbaa kolley waxunbaa jira, wuxuunbaa jira, wuxuunbaa jira.
dee ama dee ama dee wuu kula socdaa ama dee Ama dee caadiba maaha odaygan iyo beri horaa mara ma garanaysa maskaxdi, I don't know de. Laakiin anagu haddaanu ka Garxajis ahaan, anagu ka Garxajis ahaan, anagu Garxajis baanu nahay, xukuumadduna waa xukuumad, saaha loola socdo. Sandaladeeda haddii lasoo farfareeyo, anagu Garxajis baa Soomaaliya nala socdo. Wax kale lagu dilayaana wax kale maaha. Waxaa lanagu dilayaa maxaad Soomaali maxaad Soomaali maxaad
Muuse Ismaaciilkii baaba xataa taagay bay. Muuse Ismaaciilkii baa xataa boodhadii taagay bay.
Haa, may anagu waxaan leenahay waxaa nagu dilayaa maxaad Soomaali u fahansan tihiin, maxaa Soomaali aad ula heshiis tihiin, maxaad Soomaali u wadataan? Dee anagu ma oromaanu nahay, ma Xabashi baanu nahay? Anagu maanu lahayn dad reer Garxajis la yidhaahdo oo sandalada oo sandalad soo jirayna oo Soomaali weligood yaa kala garnaqaysa maanu lahayn.
Saldanadaas Saldalada Isaaq oo dhan bayd kow dhan mise saldalad Garxajis bayd?
Wallahi Sandarada Isaaq oo dhan bay hayde. Marka laga hadlo.
Markaa tu Markaa tu cusub oo koraa la keenay.
Nuux digaag baa la yidhahdaa tala keenay. Ma nuux digaag baa mise baraar? Baraar, nuux baraar, nuux baraar. Been badana. Nuux baraar, nuux baraar iyo nuux digaag. Iyaguna nuux digaag bay Garxajis.
Horta meel allaaliya meel laga keenay aanu garanayn.
Nuux digaag iyo nuux baraar. Laakiinse maya, ninkan yaree dhalinyarta ah Ninka dhalinyarta ah baa yar falanqaynayaan dhegaystay.
Nuux digaagu ma ma Isaaq cusub baa waa ka xagma.
Shir caanashubkii lagu caanashubayey ugaaska reer nimankan Ugaadeen Goday miyay ahayd meeshuu ka dhacayay ee ismadoo dhan wada joogeen? Ninkii reer Isaaq suldaan miyuu ahaa mise ugaas? Maxaa loogu caanashubay horta? Kii Ugaadeen miyuu dega?
Qabridaar bay ahayd. Qabridaar bay.
Maxaa loogu caanashubay? Ma ugaas buu ahaa?
Ugaas buu ahaa baan u malayn.
Taas markii uu yar garajaac lahaa, dhulkayga uma socdo ee aniga dhulkaaga uma socdo, dhulkayga miyaad u socotaa? Wax saasoo kalaa bay maanta soo riixanayeen, wax iska maalayacniya, wax dee niman meel iskugu yimi oo dee isdhalay oo
Waxaas walaal waxaasi wax suurtagelaya jiro wax suurtagelaya walaal waxaasi maaha wallaahi.
wax dhamee Waxa ay ku andacoonayaan iyo ta ugu weyn oo aan anigu ka ogahay waxa weeye wixii Dawacaali ka dhacay, nabadeyntii Garxijisku ay nabadeeyeen, dagaalkaas halkaa diideen nimanka Arab, waxyaabo badan ma garatay. Kolley waa arrimo siyaasadaha ay iskugu dhex jiraan.
Jirow Ma Habar Jeclaad boqorkan cusub?
Saaraan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Toljecle, Toljecle weeye, Toljecle.
Toljecle de Toljecle.
Tol Toljecle Isaaq yarar miya amaan maqalayba?
Waa curadka Isaaq weeye iyo doorka curadkiisa weeye.
Okay, waan qaatay.
Oo Saara.
Nimankii Dawacaalay Daarood bay noo soo raacay may dheheen, ma garatay.
Sahra, wax yar wey u sheegayaa Jiiro, raalli noqo Sahra.
Walaal.
Anigu waxaan aaminsanahay, eeg, maanta sandaladaadii baa faraha lala soo galay oo ciil iyo ficil baa ku soo qaaday.
Su-aal baan weydiinaya.
Ogow beesha mahee siyaasaddan Somaliland meelo badan bay wax ka qaladay oo intaa Isaaq badan baa hoos joogay oo Isaaqnimo ku difaacayay oo beel ahaan ku difaacayay oo Somaliland waa muqadis odhan jiray. Marka mar dowladdu hadday mar meel ka qalado, laba wax qalado, aakhirka taadana way u imanaysaa. Marka dulumka
Anagu horta waxaasoo dhan kumana jira. Anagu siyaasadda waa lanaga xidhxidhay 34 sano, anagu meesha waa iska dhex fadhinay.
Waan ogahay. Waan ogahay, waan ogahay. Waxaan ka wadaa
Samaroonkaaba anigana dhaamo madaxweyne noqdayba ya.
Waa runta, waa runta. Mee waxaan ka wadaa uun Somaliland qarankaasi waxyaalo badan
Maanta markaanu madaxweyne noqonayna waxaasoo foostooyina lalagu soo riixayaa, foostooyinka baa dhinac walba nagaga imanaya ya.
Maya.
Maya, kuwiina wax yar baan odhanaya. Wax yar aan Maya, wax yar aan yar hal qodob baan odhanaya.
War suga hadda meesha mid badan baa sugaynay.
Maadaama hadda macal qowmiyadan Oromada waaga dhawada Hargeysa laga qixinayay bay ka hadlayeenoo waxay dhaheen dadkeenu isniqiine xitaa Oroma qiimahay leedahay iyo inaynu wada dhalanay ogaa maanta ma hayaan niman Soomaaliya u socda ayaa maanta xilkii la wareegay. Markaas dowladdan sidii loo fashilin lahaaba geed gaaban iyo geed dheerba loo fuulaya. Sababtii dagaalka xitaa dacwaley loo kiciyey waxay ahayd.
Ee haddana Saylac dabka looga kicinaya in la fashiliyo baa loo socdaa, ma la odhan karaa?
Okay, aniga Sahraan su-aal u qabaa, maadaama ay tiri dadka galbeedka waa dad walaalo ah. Adi ma iska dulqaadatid? Walaalkaa weeye Isaaq, meel ma kala tegaysiin? Maxaa dulqaada weyda?
Anigu waxba ma dul qaadanaya, maxaan u dul qaadanaya? Ma waxaad leedahay boqortooyaha lagugu dul samaysta?
Waay meel kale, beel kale, beel u dulqaadato
Ma ha lagugu dul samaystaa, ha lagugu dul samaystaa, ha lagugu dul samaystaa.
Dee haye, hadda Waxaad dhegeyso, dhegeyso Sahra, waxaa tiri Hadda yar dhegeyso, markaad ka hadlaysay maxay aheeday xagga
May walaalo. May dhegeyso. Naa sharab, waxba kaama gelin adiga, waxaanu ka hadlaynay, naga aamus.
Na dhegeyso.
Allah Allah suginkaada Sahra saama.
Annaga waxba kaa Na naga tag, naga tag.
Hadda waa lagu waa kugu qabta Marka galbeedka waxaa tiri waa dad dhalay, ha dulqaataan.
Sharab. Waxba kaagama jawaabaynay. Haye,
Sahray, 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 balaa is dhegeysano dee.
Sahra isdhegeysana dagaalka daa.
Yar dhegeyso, hadda marka galbeed ka hadlaysa waxaa tiri ha dulqaataan, walaalo weeyaan.
Marxaba
Dad laba qabiiloo meel wada degan weeyaan, weliba maxay ahaday laba qabiiloo Soomaali kala sheego.
Ii sheeg adigu, yaa kaa jawaabay?
Okay, yar dhegeyso.